Soomaaliya waxaa mar kale bilaabmay khilaaf kale oo soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble. Habeennimadii xalay ahayd ayaa qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa lagu sheegay inuu 48 saacadood gudahood uu dalka uu kaga baxo wakiilka Midowga Afrika u jooga Soomaaliya Faransiiska. Waxaa amarka wakiilka lagu faray in uu dalka kaga baxo loo nisbeeyey inuu wakiilku ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa, iyadoo ay wararka qaar sheegayaan in wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu la kala saftay dhinacyada ku hirdamaya siyaasadda Soomaaliya. Francisco waxa uu dhashay sanadii 1954-kii, gaar ahaan 4-tii bishii Abriil, waana 68 jir ku dhashay dalka Mozambique. Waxaa loo magacaabay xilka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga bishii Oktoobar sanadii 2015. Qoraal kale oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagaga soo horjeestay warqadii ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana warqadda Villa Soomaaliya lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu farayo wasaaradda arrimaha dibadda inay gudato waajibaadkeeda shaqo, ayna gaarsiiso Midowga Afrika in go'aanka la sheegay uu yahay mid aysan u dhammayn dowladda federaalka, kana soo baxay xafiis aanan lahayn awood uu keligii ku gaaro go'aan culayskaas leh. Sidoo kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka digayo tallaabooyinka aan ka fiirsiga lahayn ee carqaladayn kara amniga doorashooyinka iyo habsami u socodka hanaanka lagu dhammaystirayo, lagana fogaado wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara. Waana xilliga aan ugu baahi badannahay in aan ilaashano xasiloonida, iskaashiga iyo wada shaqaynta dhexdeenna ah iyo tan aan la leenahay saaxiibada caalamka. Sidaa waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkii ka soo baxay Villa Soomaaliya. Wakiilkan lagu amray inuu 48 saacadood gudahood uu dalka kaga baxo ayaa waqti xaadirkan ku sugnayn Soomaaliya, balse waxa uu joogaa dalka Nairobi. Yaasin Axmed Cabdilaahi Sirashka, telefishinka Hargeysa.